Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh cusub u dhigay madaxdii ka horreysay. Waa maxay filashada shacabka ee ku aadan shirka Muqdisho kaga furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka? Wasiirkii maaliyadda ee xilka laga qaaday oo si lama filaan u hadlay xilli beeshiisa Gadabuursi ay ka cabanayso in kursigaasi uu beesha dhaafiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay go'aan saameynaya 130 xildhibaan. Wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacay Kenya. Dowlad Afrikaan ah oo xabsi iyo ganaax ku ridaysa ragga timaha u dabta sida dumarka, iyo hogaamiyaasha NATO oo ka caraysiiyey madaxweynaha Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka furay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ee dalka lagu qabto, waana taariikh cusub isaga u gaara, waxaana laga filayaa natiijooyin qayb ka noqda xal u helista caqabadaha dowlad dhiska Soomaaliya. Shirkan ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyayaal baarlamaan oo hore ayaa waxaa ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta la ogyahay ilaa iyo hadda ka cudur dartay ka qaybgalka shirkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn ajandaha shirka, haddana waxaa xogta aan helnay ay sheegaysaa in inta badan diiradda lagu saari doono qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga qaran ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu, marka laga reebo Puntland, ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Si gaar ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha doorashada xisbiyada iyo muddo u kordhinta hay-adaha dowladda, taasoo salka ku haysa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in laga hadlo arrinta dib u xoreynta dhulalka aysan dowladdu ka talin iyo sidii xal loogu heli lahaa arrimaha khilaafaadka hadda taagan oo ay ugu weyn tahay midda Puntland iyo gobollada Hiiraan iyo Gedo. Shacabka ayaa filasho xoogan ka qaba shirkan maadaama uu yahay kii noociisa ugu horreeyey, waxaana dad badan ay sugayaan aragtida madaxda mucaaradka ee ku aadan arrinka labada xisbi iyo muddo u kordhinta hay-adaha dowladda, tiiyo aan ognahay in qaar ka mida madaxda hadda shirka joogtahay ay diideen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran ee lagu iclaamiyey in dalka laba xisbi uu yeelanayo. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in shirkan uu qayb ka yahay shirarka wadatashi ee lagula sameynayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadatashiyadaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, ammaanka iyo dhammaan xaaladaha ka jira dalka. Geesta kale, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa shalay xilka wareejiyey, waxaanuu soo saaray war lama filaana kaasoo la xiriira xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey kadib markii ay saamaysay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Xamsa oo sameeyey magacaabis iyo isku shaandheen. Doctor Cilmi ayaa qoraal dheer uu soo saaray ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa, isagoo uga mahadceliyey fursadda ay siiyeen. Arrintan ayaa lama filaan ku noqotay dad badan, maadaama inta badan siyaasiyiinta looga bartay marka xilka ay waayaan in ay mucaaradaan dowladda kana soo horjeestaan madaxdooda. Wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa sidoo kale aad u bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda, isagoo sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen muddadii uu joogay xafiiska. Waxa uu guul u rajeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, isagoo ballanqaaday inuu kala shaqayn doono horumarinta maaliyadda. Hadalkan waxa uu imaanaya xilli odayaasha beesha uu ka soo jeedo wasiir Cilmi ee Gadabursi ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga cabteen in kursiga beeshaas uu dhaafiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in isku shaandhayntii koobnayd ee wasiirada qaar uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ay ku waayeen kursiga wasiirka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen. Odayaashan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay nidaamkii loo maray xilka qaadistaas, iyagoo sheegay in la hareer maray miisaankii awood qaybsiga beelaha marka isku shaandhayntaasi la sameeyey.
Odayaasha beeshan ayaa ku dooday inay aada u ixtiraamaan midnimada Soomaaliya iyo awoodqaybsiga beelaha, oo hadda ka hor aan warbaahinta laga maqlin cabashadooda, balse hadda ay ka aamusi waayeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday odayaasha beesha Gadabuursi ay ku dalbadeen in dib loo soo celiyo kursigii wasiirka ee xaqa awood qaybsiga ay ku heleen. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay go'aan saameynaya 130 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo guddoominayay kulan ay yeesheen xildhibaanada, ayaa ka hadlay maqnaanshaha xubnaha qaar ee kulamada golaha. Sheekh Aadan ayaa shaaca ka qaaday in kala bar xildhibaanadu ay maqan yihiin, taasna ay saameyn ku yeelatay howlaha shaqo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in fadhiyadii ugu dambeeyey ay soo xaadireen 145 mudane oo qaarkood dib u soo dhacayay, inta kale ay maqnaayeen, isaga oo tirada maqan ku sheegay 130 xildhibaan. Tirada guud ee xildhibaanada ayaa ah 275 mudane oo matalaya shacabka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xildhibaanada maqan aysan wax fasaxa ka qaadan guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay gabeen shaqadooda iyo matalaadooda. Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo xeer hoosaadka golaha shacabka si loola xisaabtamo xildhibaanada maqan. Waxaa kale oo uu ku goodiyey in mudanayaashaas la marin doono xeer hoosaadka uu tilmaamay inuu dhigayo in haddii xildhibaanku uu maqnaado fasax la'aan 2 sano uu xilka ku weynayo. Marar badan ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu digay xildhibaanada iska maqan ee aan soo xaadirin kulamada, balse ma jirto wax ka soo naasa caddaaday arrintaasi. Dhinaca kale, dibadbaxyo rabshado leh ayaa ka dhacay Kenya. Booliiska Kenya ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay dibadbaxayaal dhagaha ka furaystay mamnuucis ay boolisku saareen mudaharaadyo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka dhana canshuur kordhin ay samaysay dowladda. Dukaamada ayaa la xiray, islamarkaana ammaanka ayaa aada loo adkeeyay caasimadda Nairobi, halkaasoo booliska la geeyey, islamarkaana ay sunta dadka ka ilmaysiisa ku fureen dibadbaxayaal dhagxaan ku tuurayay xaafadda iskuraranta ee Maateer. Sidoo kale sunta dadka ka ilmaysiisa ayaa loo adeegsaday in lagu kala ceyriyo dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Mombasa. Toddobaadkii tegey dibadbaxyo ka dhacay magaalooyin dhowr ah ayaa isu rogay rabshado, ilaa lix qof ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey booliska inay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha. Madaxa booliska dalka ayaa taageerayaasha mucaaradka uga digay inay qabtaan dibadbaxyo sharci darra ah, isagoo sheegay in abaabulayaasha aysan mas-uuliyiinta usoo gudbin wax wargelin ah oo ku saabsan dibadbaxyada la qorsheeyey. Isbahaysiga uu hogaamiye Odinga ayaa wacad ku maray in toddobaad kasta ay dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda madaxweyne William Ruto. Madaxweyne William Ruto ayaa bishii tagtay waxa uu saxiixay sharci canshuurta lagu kordhinayo, kaasoo la rumaysan yahay in dakhli dheeri ah oo gaaraya 2.1 bilyan uu soo gelin doono dowladda. Dowladda ayaa sheegtay in canshuurta cusub ay ka caawin doonto in la abuuro shaqooyin cusub, islamarkaana la yareeyo deynta ay qaadato dowladda. Dhanka kalena, hogaamiyaasha NATO ayaa ka caraysiiyey madaxweynaha Ukraine. Hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa si adag ugu hor yimid dalabka Ukraine ee ku biiritaanka dalalka isbahaysiga. Hogaamiyaasha NATO ayaa is hortaagay in la mudeeyo xilliga dowladda Ukraine ay si rasmi ah ugu soo biiri karto xulafada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si adag u dhaleeceeyey diidmada hogaamiyayaasha NATO ee muujiyey inaan la joogin xilli dowladdiisu ay ka mid noqon lahayd isbahaysiga military. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirka caasimadda Vilnius ayaa wax aan macquul ahayn ku sheegay in dib loo dhigo jadwaleynta wakhtiga Kiev ay ka mid noqonayso bahwadaagta. Madaxweynaha Ukraine ayaa hubanti la-aantooda ku sheegay mid ka tarjumaysa daciifnimo, iyaga oo ka dharagsan in Ruushku uu si gardaro leh ugu soo duulay Ukraine. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo ka hadlayay kadib dhaleeceynta madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ukraine ay ka mid noqon doonto NATO marka madaxdu ay ka heshiiyaan shuruudahana la dhammaystiro. Xogayaha ayaa caddeeyey in Kiev aanay xubin ka naqan karin isbahaysiga inta dagaalka ay kula jirto Ruushka.
Zelenski ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in waqti la'aanta la isku afgartay ay la micno tahay in xubinnimada dalkiisa ay ugu dambeyntii noqon karto heshiis gorgortana. Hogaamiyaha Ukraine ayaa doonaya in NATO uu ka helo ballanqaad ah in dalkiisa uu si dhaqso ah ugu biiri karo xulafada marka dagaalku uu dhammaado. Hogaamiyaasha NATO ayaa garowsan in Ruushka uu colaad horleh u qaadi doono haddii ay Ukraine kusoo martigeliyaan xubinnimada xulafada. Hogaamiyaasha ayaase sii wadi doona taageerada military ay Ukraine siinayaan si ay isaga caabiso waxa ay ugu yeeraan gardarada Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Afrikaana ayaa xabsi iyo ganaax ku ridaysa ragga timaha u dabta sida dumarka. Dowladda Sinsibaar ayaa si adag uga hortagaysa ragga dalkaasi ee sida dumarka timaha u dabta, waxaanay dowladdu soo saartay go'aano adag oo la doonayo in looga hortago ragga timaha tidacda ama dabta. Xogayaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo hidaha ee dalka Sinsibaar, Doctor Cumar Aadam, ayaa sheegay in dhaqan ahaan ay kasoo horjeedaan in ragga timaha ay dabtaan, waxaanu ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ragga timaha tidacda. Doctor Cumar Aadam ayaa sheegay in xabsiga la geyn doono ragga lagu arko iyaga oo madaxa uu u daban yahay, waxaanu caddeeyey qofkii lagu qabta arrintan inuu mutaysan doono 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed. Dalalka Afrika wiilasha ku nool qaarkood ayaa dhaqan ahaan tidcada timaha, lamana oga go'aankan cusub ee dowladda Sinsibaar ka soo baxay siduu u saameyn doono dhalinyarada dalkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.